Maanta waxaa yimid xarunta xisbiga Kulmiye madaxweyne hore Muuse Biixi Cabdi. Maxaa lagu heshiiyey haddaba Muuse iyo gudoomiyaha xisbiga Kulmiye Maxamed Kaahin iyo ninka la yidhahda Cabdicasiis Samaale iyo xogayaha xisbiga oo shirgaala wadargalay? Maxay ku heshiiyeen? Maxaa la isla gartay? Waa qodob. Qodobka kalena waxa weeye arrintii aan xalay idiin sheegay ee ahayd inuu Muuse halkaa imanayo, lagana yaabo inuu dhibaato ka dhacdo. Iyadna siday wax u dhaceen? Alxamdulilah, waxyaaba fara badan waa fariinteenii dadkii way gaadhay, waana laga badbaadiyey. Okay, haddaba waxaan doonaynaa wixii dhacay iyo sidii ay wax u dhaceen iyo waxaasoo dhan inaan ka dabageeyo. Barnaamijka share garee, la wadaaga asxaabtaada, kuna soo birbirayna bulsho sida YouTube, Facebook iyo TikTok ee Dhigaal TV. Aan ku bilowna ee xalay tola barta waxaa kasii daayey in xaalad khatari ka jirto xisbiga Kulmiye, muran badanna ka jiro, Muuse Biixina uu tegayo, laga yaabo inay halkaasina ay ismaandhaaf iyo dhibaato ka iman karto. Sidaa awgeed waxaan ku wargeliyey dowladda iyo odayaasha iyo ciddii wax ka qaban karasa arrintaa in hawsha wax laga qabto. Okay, waxaa jira diyaargarow fara badan oo garabkii taabacsanaa Maxamed Kaahin iyo Soomaaliya halka ay ku diyaargaroobeen, halka dhalinyaro kalena ay xalay toole is abaabushay oo ay rabeen inay buuq ka ridaan xisbiga, xarunta xisbiga. Meeshii waxa ka dhacday adigu, alxamdulilah, Muuse Biixi Cabdi, madaxweynihii hore Jamhuuriyadda Somaliland, meeshii markuu tegayey kumuu tegin inuu dhalinyaro iyo buuq iyo waxaasii ka haysto. Wax badan buu baajiyey dhalinyaradii, wuxuu ku yiri guryihiina ka soo bixin, iska jooga. Markii uu meesha tegey waxaa la socday dhowr qof. Qola waxay ahayd Bukhaari iyo Buuni iyo gruubkii la socdeed arkaseena sida tooska u soo galay. Qolo kalena Maxamed Faarax, ninkii la odhan jiray ee isagu guddoomiyaha doonayey, iyo guruub uu wato oo dumar iyo hawl iyo waxyaabaha la iyaguna meeshii yimid. Ciidanka booliska markaa xoog kaga reebay Muuse intii la socotay unbaa la sii daayey. Buuq yar baa halkaa ka dhacay. Taliyaha bartaa jooga Cabdisalaam Diinqale isagana dhaawac yar baa soo gaadhay iyo riixriixiyo waxyo dharbaaxiyo waxaasaa u badnayn. Gruubka iyaga dibadda buuq yar ka dhacay muu badnayn, waxbana saxaafadii waxaas may duubin. Alxamdulilah, hawshu intaa ka badan waad arkayseen dumar iyaguna qabanayeen saxaafadda la hadlayo lahaa waa lana riixriixay iyo xoog baa lanagu reebay iyo waxyaabahaas. Adu mushkiladii aynu ka baqanay, alxamdulilah, dowladduna ciidan badan bay keentay. Muuse Biixina ciidankiisii dibadda ayaa lagu soo reebay, dadkii kalena dibadda laga reebay. Muuse Biixi iyo Maxamed Kaahin iyana meeshii wadigii arkayey. Waxaad arkayseen waxyaabo kale, weji dadab oo aad arkayseen in maaragtay ninkii la odhan jiray Qodax oo kale in salaanta uu in badan ka sugay Maxamed Kaahin, Cabdiciise Samaanana uu saa gacanta ku yiri oon odhan salaamba aanu ka qaadin. Dhanka kale waxaad arkayseen in Maxamed Kaahin lalahaa salaanta ka qaad Muuse maanad jira, hadallaa la isku tuurtuuray. Intaas waa waxaynu miidiyaha ka arkanay. Shir baa la galay haddaba. Shirkii markii la galay albaabada la soo xidhay. Shirku wuxuu ahaa xogayaha xisbiga kow, gudoomiyaha xisbiga laba, gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee xisbiga iyo madaxweyne hore Muuse Biixi. Dadkii kale markaa waa laga reebay. Ilaa hadda war cad oo arrintaa ka soo baxday may jirin. Maxaa la doonayay marka? Muuse Biixi garabkiisu waxay doonayeen in la diiwaan geliyo oo lagu daro kaadhashoodii la siiyo golaha dhexe xaqa u lahaayeen, oo ay ka mid yihiin madaxweyne hore Muuse Biixi, gruubkii Mubaarak Taaniyo, Booni iyo Qodaxa la socday, Bukhaari, Wedka, Cali Waran Cadde, ninkii la odhan jiray Siciid Sulub, gruubkaasoo dhan in la siiyo kaadhashoogii. Waa ilaa dad 70 iyo 120 lagu qiyaasayo. Dad kale oo fara badanna way isdiiwaan geliyeen oo garabka madaxweyne hore Muuse Biixi ay ka mid yihiin Saajin iyo dhalinyaro adu iska qaadatay iyo waxyaabahaas. Gruubkan markaa waa lasoo buuxiyey boosaskoodii oo ready. Golihii dhexe iminka waa la buuxiyey, meella kama banaanaba. Diiwaangelintii golaha dhexe way dhammaatay. Waxa soo hadhay waxa weeye kaadhashii uun in la qaybiyo oo la qaato iyo shirkii la qabto. Halkaa markay marayso, Muuse Biixi wuxuu yidhi anigu waxaan rabaa uu meesha u yimid. Wuxuu yidhi meesha waxa la isku yidhi lama shaacin, wax badanna ogahayna ma raba inaan miidiyaha kasii daayo, laakiin waxa uu doonayey uu meesha u yimid in garabkiisii ay qaataan kaadhasha. Garabkii kalena waxay mar hore ku xidheen Inay raaligelin bixiyaan, welibana ninka la yidhahdo Wedka iyo ninka la yidhahdo Buuni iyo Muuse Biixi, khaasatan weliba Wedka iyo Buuni, inay inta shir jaraa'id qabtaan ay yidhaahdaan: "Waxaanu raaligelinaynaa guddoomiyaha xisbiga, hogaanka xisbiga iyo xisbigayageenu ku gafnay, wixii aanu idin qalad bay ahayd, maxkamaddii qalad bay ahayd," inay sidaa u garnaqsadaan. Dabadeedna markaasi raaligelintii ay yidhaahdaan: "Waanu ogolnahay golaha dhexe iyo wixii kasoo baxa iyo nidaamka loo wado." Taas horta waa qodob la doonayay. Qodobkaa way diideen gruubkani. Waxay leeyihiin: "Annagu waxaan xaq u lahayn bay ahayd, maxkamad baa inoo socotay, dadku way isqabtaan, iminkana golaha dhexanaanu ka qayb galno, madaxweyne hore Muuse Biixi ha yimaado xisbiga, isagu ha furo meeshii, ha laysku yimaado, hawshii sidaa ha loo qabto." Tartanka waxay noqotay shirweynaha aanu qaybteedii qaadano, shirweynuhuna sidaa lagu garab kalaa jira. Marka garab waxaa jira dhalinyaro iyagu doonaya inay Kaah ku biiraan. Mubaarak Taani, ninka la yidhaha xoghayihii hore ee madaxweynihii hore ee Jamhuuriyadda Somaliland, xoghayihiisiiba hogaaminayay. Waxaa kula socday ninkii Cumar Sayid iyo wasiir hore ahaan jirayoo markii dambe isagu iskii iskaga baxay oo Kaah ku biiray, iyo niman kale oo dhalinyaro qurba joog iyo dalka dad joogiyo waxaasu badan. Waxay doonayeen markaa in Xaashe inay ku yidhaahdaan: "Annagana sii guddoomiyaha xisbiga, adiguna murashaxa qaado, sidaan ku galno." Ina Xaashina wuxuu taagnaa: "Anigu maadaama xisbigii imikuu samaystay, aynu samaysano jeegaan cusub oo welibana Habar Jecliyo Sacad Muuse ah, halkaa aynu kasoo bilowno siday jeegaanta ku bilaabantay, guddoomiyaha qaata, xisbigan aan wada lahaana." Muuse Bixi wuxuu ku yidhi marka qolada isuga, anaa hawsha dhammaynaya xisbiga, sida iyagu miidiyaha kasii daayeen. Okay, hawshii anaa gelaya, xisbigeennii baynu habaynanaa, suga. Muuse Biixi hawshii bay ka sugayeen. Shirkii golaha dhexe Kaah wuu dhacay, hawshii way ka dhammaatay, Wadani wuu dhacay, weli Kulmiyana kaadhashiina ma hayaan, arrina ma hayaan. Garabkaasina iyaguna waa garab kaloo sugaya. Su-aasha kale isweydiintani waxa weeye: haddii markaa golaha dhexe aanu iman madaxweyne hore Muuse Biixi Cabdi, garabkana aanay kasoo qeybgelin, golihii dhexe xisbiguna sidaa ku buuxsamo, shirweynihii la ansixiyo, xeerar cusub la dhammeeyo, hadhow toole sida ay ku dhammaato, maxay samayn doonaan gruubkan kale? Tusaale ahaan, siyaasadooda mustaqbalka siduu ugu talin doonaa Qodax? Sidee buu ugu talin doonaa ninka la yidhaahdo Buuni? Ma xisaabtay geli doonaan? Ma dowladday ka mid noqon doonaan? Ma garab kaloo toosinay samaysan doonaan? Ma waxay samaysan doonaan Kaah bay geli doonaan? Waa su-aal isweydiin leh oo ay aada u rajaynayaan labada xisbiye kale inuu khilaafka sii xoogaysto ilaa iyo marka sidaa loo kala jabo ay helaan iyaguna dee wixii halkaa iyagu saayida. Kulmiyana intaa wixii ka dambeeya inuu guddoomiyahana loo doorto Samaale, murashax madaxweynena loo doorto Maxamed Kaahin, ama wixii kale lagu heshiiyo. Kadibna sidaasi tusaale ahaan uu Subeer Awal nin ka tirsan uu guddoomiyaha xisbiga noqdo. Halkaasi markaa Subeer Awal ma ku daba fayli doonaan, maa la kala jabjabi doonaa? Waa su-aalo mustaqbalka la isweydiin karo, dadka siyaasadda adroosaana aanay weli fahmin wax dhici doona.